Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar goosgoosa oo ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: dowlad deegaanka Soomaalida ayaa laamaha ammaanka waxay ugaadhsanayaan dadkii dhibaatada ka geystay, aan idhaahde, aagga Dawacaley iyo weliba dadkii abaabulayay jabhaddii dhowaan ka soo gudubtay, aan idhaahde, dhanka maamulka Somaliland, kuwaasi oo la ogaaday in ganacsato ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida ay ahaayeen kuwii dacminayay hurinayeyna barnaamijkii qabiilaysnaa ee laga huriyey waqooyiga gobolka Jarar. Haddaba xog rasmi ah iyo weliba kooxa dhagarqabayaala oo gacanta ay ku dhigeen laamaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba xogo rasmi oo ka soo baxaya ayaynu daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa. Getachew Reda waa ninka ka fallaagoobay Debretsion, amaan idhaahdee kooxda kala goostay dhanka Tigreega, ayaa sheegay inuu cunuqabatayn dhaqaale ku soo rogi doono kooxda kale ee ka soo horjeeda. Waxaana laga cabsi qabaa in halkaasi gacanka hadal gebi ahaanba uu ka dhaco, iyada oo dowladaha Eritrea iyo weliba Itoobiya ay si weyn ula kala safan yihiin. Haddaba wadamada reer galbeedka iyo weliba wafuud halkaasi ku sii qulqulasa xilli ay gebi ahaanba ay ka samreen baadiriyiinta Tigreega ee halkaasi ku sugan. Waxaa kale oo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa Itoobiya oo guddigii badda uga qaadi lahaa dalka Soomaaliya, waa qaabka ay u hadlayse, isu diyaarinaysa, doonaysana inay uanbabaxda dhanka iyo dalka Turkiga. Haddaba dowladda Soomaaliya maxaa u qorshaysan? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa si weyn looga shakisan yahay caafimaadkiisa kadib markii 3 maalmood oo isku xigta uu aaday saddex dal, wuxuuna maanta u ambabaxay dalka Azerbaijan oo shir heerkiisu aada u hooseeyo uu gebi ahaanba kaga qayb galahayay. Labadii maalmood ee ka horreysana waxa uu ka kala yimid laba dal oo kii ugu dambeeyey uu ahaa dalka Tanzania. Haddaba dalka Soomaaliya ayaa haatan u muuqda dalba owyaa ku leh. Waynu ku qada dhigi doonaa xogahii ugu dambeeyey ee ka soo kordhaya magaalada Muqdisho iyo weliba suuqa weyn ee Bakaaraha oo gebi ahaanba maalintii labaad xidhan. Waxaana la tilmaamayaa in magaalada Muqdisho aan inta badan dadka danyarta iska daaya, xataa dadka levelka dhexaa aysan dabka shidanin. Walaa xoogan ayaana halkaasi ay ka muujinayaan kooxaha mucaaradka ah. Haddaba daawadayaal barnaamijkeena ayaynu diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxay kala qayb geli doonaa Doctor Shide, aniguna waa aan la faaqidi doonaa hadduu Rabbi idmo. Doctor Shide, soo dhowo.
Waa dhawaay, saaxib.
Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa nagu maqaalaa laba kooxood bay Iyo ugaarsanayaan.
ugaarsanayaan.
Waana war dee rasmi ahoo dee maaragtay deegaanka aanu ilaa xalay ilaa saaka ilaa maanta aanu raadinayna. Qolo waxa weeyaan waxay dowlad deegaanka Soomaalida ogaadeen dadkii oo isugu jira, waxaa la yidhi, Jaarso, Oromo iyo Somalilander, weliba dhanka Hargeysa ka yimid, iyo kuwo kaloo deegaanka haratirista u dhashay ama meeshan reserve area ay ku magacaabaan. Saddexdaa qolo oo dhaqaalo fara badan iyo maxaan ku dhahay barnaamij siyaasadeed oo dowlad deegaanka Soomaalida kii lagu khalkhalgelinhaya iska kaashanayo, fadhigoodu ahaa baa layidhi magaalada Jigjiga, ayay fashiliyeen laamaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dadkaasi dhalinyaray lahaayeen, odayaal bay lahaayeen, dad ganacsatay lahaayeen. Dadkiibaa yay dowlad deegaanka Soomaalida dad aada u fara badan bay gacanta ku dhigeen oo ahaa dadkii dhibaatada hurinayaba. Ilaan ciidankan hadda meesha la soo gelinaya waagii dhaweyto dad baa dacminhaya oo dhaqaalaha iyo xoolaha iyo lacagaha iyo timirta iyo adduunka u geynayay. Nimankii oo ku sugan magaalada Jigjiga oo barnaamijkoodii barnaamij connection oo isku xidhan ahaa ayay dowlad deegaanka Soomaalidu ay qabteen. Waxaan arkaynay haween fara badan oo hadda ku baraarugay markii lagu yiri wiilkaaga waxyaabaha ka dhanka ah dowlad deegaanka Soomaalida ayuu ku jiray, ayuu ma garanaysaa, ayay aad iyo aad uga walaacsan yihiin, ma garanaysaa, xidhiga iyo ma garanaysaa iyo ugaarsiga haddii ebehe kuusoo mogol yahay la ugaarsanaya dadkaasi. Qaar badanna wayba baxsadeen oo qaar baa Hargeysa u cararay, qaar baa Addis Ababa u cararay, qaar baa meelo fara badan u cararay. Marka koox waa kooxdaasi, waan kuu maarata waan kuu dhiibi doonaa. Koox kalea jirto ayagana la ugaarsanhayo oo nimanka ee doonaya ayagana maxaan ku dhahayay Hantiilayaasha ee dhanka siyaasadda ee Aadan Faarax ugu wen yahay, oo ayaguna doonaya inay deegaanka si kale u khalkhalgeliyaan, oo Aadan Faarax nimuu wato oo tunka ku wato.
Hantiilayaasha.
Waa ninka hadda ogow deegaankiisii la xasuuqay, deegaanadiisiina Canfar iyo Oroma kala qaybsatay. Yaa raba deegaanadii kale inuu Oromo iyo ummado kale uu sanka u geliyo. Marka wuxuu rabaa ninuu asagu tunka ku wato inuu meesha geystuu rabaa. Barnaamijkaasina dowlad deegaanka Soomaalida way fashiliyeen.
Abiyina wuxuu ku yidhi inuu ninkan meesha uu xalaalaystay inaga daa buu ku yidhi. Waxaan aad soo celcelinayso Aadan Faaraxow adeer uu suurogeli weydu ku yidhi. Ninkaana dowlad deegaanka Soomaalida dhanka ammaanka iyo waxyaabo fara badan baan ka aaminsanahay buu ku yidhi.
Waan gar. Hay.
Anyway, anigu waxyaaba iga soo gaadha waa intaas. Bal maxaa adiga aad qoladaas aad ka tiri, maxaa ugu dambeeyay?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cornel Frogodow. Waa dhab, waa sidaad sheegtay oo dee deegaanka Soomaalida cadow badan ayuu leeyahay, kuwa gudaha ku nool iyo kuwa maaragtay banaanka ka jooga iyo kuwa maaragtay qudhigoodu dowladnimada iyo nidaamkiina ku jira, haddana siyaasad isticmaalaya aada moodeyso inay tahay mid aada maaragtay u guracan oo gebi ahaanba wadajirka ummadda Soomaaliyeed kasoo horjeeda ayaa jira. Hay-adaha deegaanka Soomaalida waxay ku guuleysteen in ay dhalinyaro badan oo barnaamij qabiil iyo argagixisnimo ah loo soo abaabulay inay fashiliyaan oo ay ka hortagaan oo xabsiyada ay u dhaadhiciyaan ayay ka hortageen. Ciidanka deegaanka Soomaalidu waxay si weyn u xakameeyeen jidkan weyn ee isku xidha Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee Tog Wajaale, inay dagaalyahano badan oo lasoo carbiyey oo xataa dee argagixisadii kooxihii xataa ilaa kuwa Puntland ka dagaalamaya hore xaggay usoo mari jireen? Somaliland bay soo mari jireen, lakin Somaliland lamana hadli jirin. Barnaamij wuxuu anagu Somaliland amnigeeda waxba ku dhib kuma hayno, lakin meel baan soconnaa oo dee Berbere kasoo degaan, meelo Hargeysa kasoo degaan, meelo badan bay soo maraan. Hadda waad ogtahay xaaladda inay xaggii ka adkaatay. Dagaalyahano badan baa waxay rabaan reserve area inay galaan bay rabaan, dhulka hawdka ay galaan,
Soo cararay. Waa ko.
halkaas rabaan inay galaan.
Hay.
Marka hay-adaha deegaanka Soomaalidu waxay adkeeyeen xadkii dowlad deegaanka Soomaalida ee laga soo galayay yay ciqaab. Waxaa la dhigay sirdoonka ugu adkaa iyo ciidanka ugu adkaa biliska ayaa la dhigay oo baaritaan adag ah, oo xataa deegaanka Soomaalida ma galays ilaa waalidka iyo ehelkaaga telefoonadooda la qoro.
Hay.
Haddaad deegaanka degan tahay in ehelkaa la helo, haddii xagga dhanka Somaliland joogtana walaa sharciyadaad gols iyo waqtigaad soo laabanayso iyo gurigaad ka timid lambarkiisa iyo ehelkaaga ka degan yihiin iyo codkooda la maqlo, wax walbaa la adkeeyey.
Hay.
Kuwa badan baa dhiiqa lagu hala gala marka, oo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan ma garan waayo yiruun, gaariga waa laysoo saaray.
Hay.
Hataa meelay u socdaan ma garanayaan.
Hay.
Barnaamijkii saasaa lagu ogaaday.
Ko.
Ciidanka deegaanku marka wixii oo dhan bay cagta mariyeen, cagta xabsiyada ayay ka buuxiyeen.
Hay. Hay. Hay.
Haddana howlgallo waxaa socda amniga deegaanka si fiican loogu adkeynayo. Hay-adaha amniga dadka deegaanku aad bay ugu hambalyeeyeen qaabka ay wax u maareeyeen. Waxaa lasoo helay ganacsato malaayiimo lacaga haya oo nimanka ku maalgeliya oo lacag loogu dhiibay oo la yiri raashinka u gada, intaad raashinka magaalooyinka Jigjiga kale uga gadaan u dira halka ay joogaan. Raashin baa la qabtay, ganacsi baa la qabtay, waxyaaba badan baa la qabtay. Barnaamijku waa barnaamij shirkado waaweyn oo amniga deegaanka Soomaalida lagu khalkhalgelinayo waa oo dhulkan reserve area ilaa waqooyiga Dhagax Buur, gobolka Jarar iyo ilaa Faafan, meelo badan bu waxna ka shaqeynaya. Hadda waa lasii ciribtiraya. Mar dhow ma maqli doontid dacawaaliba dhib ka jiraaye. Waa dhaweyd mugtay barnaamijkan oo kale wuxuu ka qarxay dhulkan la dhaho Afdheer, gaar ahaan Ceelkari, dhulkaas ku qarxay.
Afdheer ba.
Waa nimanka ilaa masaajidka ku aastay. Masaajid baa laga soo qabtay Soomaaliyeed, masaajid lagu tukanayay meeshii mawlaca yaa god weyn oo baraag ah laga qoday oo hubka lagu kaydiyo. Imaamka meesha ku tukada si aan dadka kale aynu arkin, meesha imaamku uu ku sujuudayay yaa barkad laga qoday hubka lagu kaydiyo. Imaamkay la heshiiyeen habeen markii masaajidka noo furay dheheen halkaas hubka lagu kaydiyaa, habeen markii baan hubka loo bixiyaa nimanka. Ceelkari baa ka dhacday masaajidka.
Hadda marka qolada masaajidkiiba ayaa
Hadda masaajidiyadii bay galeen reserve area, ma fahantay?
Hay.
Masaajidiyadii reserve area hawshii waa lagu daba jiraa.
Wixiiba hawsha waa lagu daba joogaa marka. Hay.
Ciidanka deeganka Soomaalida maalin kasta koox bay qabtaan, koox la garan waa haybteeda iyo meel ay ka timid ay qabtaan.
Hay. Hay.
Gobolkaas dhan howlgallo waaweyn ayaa ka socday.
Hay.
Hadda maamalaan maqlayay wiilkaygan waayay jaani cir meel u dhigay. Marka horena waxaa wiilkan waa ka shakisnaa beel ayadaa qiraysaba wiilka horaan uga shakan lahaa bay tiri hooye waxyaabahaad ku jirto faraxa kala bax.
Hay.
Laakiin hooye wuxuu ilahaa bay tiri tani waa dimuqraadiyada, iskuma mashquul, waa laga shaqaystaa.
Waa ko.
Laakiin hadda gacanta lagu dhigay bay tiri meel u jaani cirib dhigayna waan lahay.
Hay. Waa la leeyahay.
Ha.
Hay.
Marka hay-adaha deeganka Soomaaliya shaqo fiican bay hayaan, dadkaana si fiican baa dowladnimada loo barayaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dhanka siyaasadda waa tii lagu kala guulaystay, maxaan ku dhahay, kabaha lala dulmaray, koox isa soo urursatay oo mar damacday 4.5 t Soomaaliya ka jirtay inay halkan usoo waaridaan, koox ayagana damacday ee ayagana lahaa xukunku waa inuu ma garanaysaa wareego oo si guud ahaan bahasha maaragtay looga waxeeyo.
Hay.
Bahashana maba garanayaan constitutionka Ethiopia, qoladii TPLF baa yaa ku dartayba mogta.
Ha.
Dadku intaasayna ogeyn.
Ha, inay xaafadan u leedahay madaxtinimada.
Maya, Ethiopia horta bahasha waa la qaybsadayba, Soomaalidu intaa ma ogeyn mogta.
Ha, qoomiyad kasta dad gaara xilka iska leh.
Dad gaar ah, Oromada laba qolo, laba qabiil ayaa kasoo bixi kartaa baa la yidhi.
Yaa xilka iska leh. Ha. Oo noqon karo xubinka ugu sarreeya noqon kara.
Unbaa xubinka ugu sarreeya dowlad deegaanka Oromiya noqon kara. Waa Oromada dhexdeeda, ogow.
Hay. Ha.
Tigreegu qolada deg ha qolada ah ayagana hal qolo unbaba qabta oo constitutionka Ethiopia ku qoran yahay.
Hal qolo ayadana qabataa la yidhi, hal qolo baa ayadana inta badan qabata. Ha. Hay.
Walaytada hal qolaa qabata.
Waan gartay.
Amxaarada hal qolaa qabata.
Hay.
Haririda hal qolaa qabata.
Waan gartay.
Benishaanguulka iyo maxaan ku dhahay waxaan shucuubta koonfur hal qolaa qabata.
Hay.
Halkan haddii hal qolo unbaa ilaa iyo 90 iyo dhowr 94-tii laga bilaabo hal heer unbaa qabanaya.
Ma haysta xilka. Ha, wada dastuurka lagu qoray Ethiopia.
Marka waxaan Ethiopia horta dastuurka loo qoray Aadan Farax buu rabaa marka wixii wax ka bedelan inuu la yimaado, inuu magaranaysa wax iska qoshtuu rabaa horta, oo waxyaabaha noocaas huhaa ah ayuu doonaya.
Inuu burburiyo raa dastuurkii hore. Ha. Hay. Ha. Hay.
Marka Aadan Faarax deegaankiisana uma roona,
Ummad kalena wax uma haya.
ummad kalena xuma hayo. Waa bahalkaa waxa weeyaan iska maaragtay iska ha ha waa iska ninkaas iska iskabra dheere waxa weeyaan Addis Ababa iska dhex fadhiya wey.
Hay. Sibra dheer la dhahaa la yiri sibra dheer. Hay. Hay. Hay.
Waa ninka lagu yidhi xuquuqdeena ma si fiican uga raadisid baa lagu yidhi Ethiopia.
Hay.
Ma Ethiopia idil baan simannahay, haynagu taataabaninayaan la dhihi Soomaalida baa sad bursi samaysay.
Hay. Maxaa kala Ethiopia nin walba maalin cunaa.
War adu bahashana walba qoladiisu maalin ku shaqaysaa, adigu maxaa kaa galay?
Hay.
Amxaara maalinkeeda iyo darsataa fujaanka, Tigreegu maalinkooda fujaanka darsadeen oo 30 sano ay darsan hayeen.
Hay. Waan gartay.
Adigu hadduuba Ilaahay ku siiyo, war abiyow aan isla shaqaysano meeshan Amxaarada Amxaarada iyo Tigreega intaan fuuciniyo ummadaha kale aan inteena kale aan ha
Ma dhahdid awood qaybsan wax ku samaysano. Meeshaan awood qaybsi ku cunno, dhaqaalahan awood qaybsan ka dhigano.
wuu dhihi laayahay de, ma dhihi kara de aawa dadnimadii wuu dhihi lahaa.
Hay. Waan gartay.
Mukhtaar baa dhaama.
Mukhtaar.
Mukhtaar ma taqaanaa?
Mukhtaar.
Ha.
Mukhtaar kalla Cagjar miya?
Mukhtaar Mukhtaar ma taqaanid miya?
Mukhtaar oo xil inoo hayaa.
Ha.
Mustafa Cagjar miya? Mustafa Maxamed Cumar miya?
Mukhtaar baa la dhahaa de.
Mukhtaar baad bixiseen.
Mukhtaar baa la dhahaa bade, maya hadda maana bixinine ilaa iyo maalinku qabto Mukhtaar baa la yidhahdaa.
Maya. Xaaji baa la dhahaa hadda xaajiga. Nigu xaaji mogtaadna. Markii soo xajiyey, soo cibaadaystay.
Maya, taas Soomaalidu ula siman yahay, laakiin Mukhtaar baa la dhahaa.
Soomaalidana wada xaaji maada, keligii ma xaajiya.
Mukhtaar wax looga bixi maad garan ya?
Mukhtaar waa magac fiicana.
Maya, waa magac fiican, laakiin wax looga bixi maad garan?
Ma garanayo, maxaa waaye?
Dib baan kaaga sheegi doonaa.
Hay.
Anyway, qolyahaasina waa kuwii kabaha lala dulmaray.
Hay.
Ku dheeraan mayno.
Aan gartay.
Haddaad hal iyo laba ku dari lahayd waan ka gudbaynaa oo Tigreegaan u gudbaynaa.
Ma waa ku darayaa.
Haye.
Horta weli ololay wadaan.
Ko.
Ninka Cagjar waa kii ka guulaystay.
Ko.
Kabaha la dulmaray ee dee isku shaandhayntii way hirgashay raggii horeete, xilalkii u kala bedelay siday ahayd bay u hirgashay. Kuwo kalena hadda xil ka qaadi rabaa oo qorshayaal walba fulinaya, laakiin weli qaylay wadaan. Weli qaylay wadaan. Adise waxaa la ii sheegay saacado ka hor inay koox ku shirtay. Koox Aadan yiri shira. Aadan baa soo diray dee.
Ha.
Aadan Faarax soo diray. Shira buu yiri. Oo waxaad dhahdaan afka isa saarsaara dee oo Cagjar tusa inaad weli jirtaan.
Afka isa saarsaar miya?
Ila ninku waynaga reeyay wayna jebiyeen. Laakiin weli waa inaan u muujinay inaan jirno. Shira oo waxaad dhahdaan xisbiga dhexdiisa Cagjar xil ma qaadi kara ilaa xisbigu wuxuuna heshiis ka wada ahayn oo title madaxweyne wax lagu qaadaa ma jiro. Waa inaad dhahdaan deegaanku waa inuu madaxweyneyaal badan yeesho oo amarka uu dad badan uu ka go'o, maaragtay dad badan inuu amar ka go'o waa inaad dhahdaan baa la yidhi. Marka qorshayaal bay wadaan, laakiin waxaasoo dhan Mustafa Maxamed Cumar unbaa ka khabiirsan oo ka yaqaana ka adkaanshaha iyo siyaasadda dhabta, asaga ayaa ka yaqaana. Sababtoo ah Cagjar awoodaha uu isticmaalayo waxaa ka mid ah khibradda uu leeyahay dastuurka Ethiopia. Dastuurka Ethiopia haddaad aqoonin awoodaha dadka kala siinayo, dee waxaad kula dooda mala markaad madaxda usaraysa qabsataan, waa inaad garanayso.
Waayahay.
Marka Cagjar xaggaas kaga adkaaday nimankana, niman waxaa iskaan iska huuhaa oo iska hawaraaco oo dee waxood waxaan iska shaqa tegay, laakiin sharciyad iyo awoodaha la kala leeyahay iyo wax walba waxay ka garanayeen male. Dee ninkan Cagjar siisa waa gees sida xogta lagu sheegay. Hadallada kama gabado, hadallada dhabta ee runtu ra'iisul wasaare hadduu yahay runta u sheegi, hadal dhab usan ka gelin ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaruhu markaas dee meel oga laabta male. Ra'iisul wasaare ma dastuurka ku tumanaysaa baa lagu leeyahay.
Adeerka
Adoo ra'iisul wasaarihii dalka haddaad dastuurka ku dhaqmi weydo, annaga maxaad naga filan?
Waayahay, nimankii Tigreega ahaa qarkii u saaran yihiin baa la yidhi inay dagaalamaan.
Hay.
Maxaa ugu dambeeya iyaga?
Niyahow, Tigraygii xaaladdu way cakiran tahay. Gobolka Tigray weli xaalad cakiran baa ka jirta. Ninkii Getachew Reda ayaa hadda hadlay, wuu hanjabay. Waxaan u malay hadalka uu ku hanjabay iyo tallaabada meesha uu qaaday miduu eersan lahaa inay tahay, uu khatar weyn uu ku geli lahaa, khatar weyn uu ku geli lahaa inay tahay ayay u badan tahay. Tusaale yar baan ku siinayaa. Getachew wuxuu sheegay inuu qaybta dhaqaalaha maaliyadda uu kala dagaalami doono Debretsion Gebremichael, waa hogaamiyaha ruuxiga. Meelaha aad la dagaalamaysa waa xaggee baa la yidhi. Wuxuu yidhi meel aan ognahay baa jirtay oo odayga uu quuto. Waa dhankee? Waa dhanka ee maaragtay macdanta dalka gobolka Tigray sida dahabka.
Waa kow.
Wuxuu yidhi odaygu dahab buu dhoofiyaa.
Waa kow.
Shirkado dhan oo yar yar oo wuxuu leeyahay buu dahabka soo saara.
Haye.
Dahabka ay macdanta ay soo saaraan shirkado kale oo wuxuu yidhi Jabuuti, Eritrea, Addis Ababa, ilaa wuxuu yidhi Imaaraadka, ilaa dalalka dibaddooda u dhoofiya ayaa jira oo isku xidhan oo gobolka Tigray dahabkiisa u xilsaaran buu yidhi. Marka gobolka Tigray baa laga qaaday, Jabuuti oo kale la geen, Eritrea oo kale la geen, Addis Ababa oo kale la geen, shirkadaha la wareegay buu yidhi. Odaygu wuxuu yidhi malaayiin dollar buu ka sameeyaa buu yidhi. Maanta keliya meeda weligeedna way soo xirnayd buu yidhi, laakiin haddaan rabnaa buu inaan soo xidhno.
Totally.
Totally-ba.
Haye.
Waa inta dhaqaalaha bisa uu ciidamada ku kala maamulay.
Haye.
Inaan intaa kala dagaalanaan rabnaa buu yidhi. Hadalka hadduu kasoo yeedhay, waxaan u malayn saacado inuu sii joogeen, ilaa nin dhaloo yiri dukaanka albaabada loo xidhay, hawl adag mugta. Odaygu halkaasuu bahasha ka qufanayay oo qaybtan wax dhoofinta soo saaridda balaayo dahabkan iyo waxaan asagaa u xilsaaraa baa layidhi. Shirkad yar uu leeyahay oo ina Debretsion la dhaho ayaa maamulanaysa meesha.
Oo macdana.
Oo macdanta ah, oo macdanta, oo macdana, iyada macdana tii maamulanaya. Getachew wuxuu leeyahay marka odaygan dhaqaalahaasaan kala dagaalamay, waan soo xidhi doonaa, shirkadahana digniin baan siin doonaa in ayna barnaamijkaasi ayna sii wadin, yaan fariin dir waqti baan u qabanaynaa buu yidhi. Marka hawl adag baa kasoo socota.
Waad mahadsan tahay niyo. Hor waxaan arkahayay horta Tigreega waxa laga qodo dahab ma aha.
Muxuu yahay?
Soomaalidu ma ogtahay, dadka yaqaana macdanta iyo waxaan yaqaana unbaa garanaya. Dhul waxaa la yidhaahdaa waa dhulka gemstone baha la yidhahda ayaa ku badan, gemstoneka bahalka la yidhahda.
Dhagax miya?
Gemstoneku waa dhagaxa noocyadiisa kala duwan ee maxaan ku dhaha ama macdanta noocyadiisa kala duwan.
Hay.
Marka deegaanka Tigreega maadaama buura leeyahay, dahabka inta badan lagama helo. Dahab waxa la yidhaahdo lagama qodo.
Gobolka Tigray.
Tigreega lagama qodo.
Hay.
Laakiin bahal bay qani ku yihiin oo hadda markaad tusaale ahaanba taariikhda waxyaabaha deegaanka Tigreega ay qaniga ku yihiin ama laga qodo ama sideedaba dal walbaba ama deegaan walbaba waxbuu qani ku yahay markaad fiiriso, waa macdanta qeybta gemstoneka, gaar ahaan bahalka la yidhaahdo safiirka. Safiir bahal la yidhahdaa jirta.
Waan gartay.
Safiirku waxaa la yidhaahdaa macdanta gemstoneka ee u eg buluuga ama cirka u eg, aadka buluuga u eg.
Waan gartay.
Kaasaa waxaa la yidhahdaa safiir baa la dhahaa.
Waan gartay.
Kaa marka safiirka ah aya oo dee dunidana qaali ka ah, dunidana aad buu qaali uga yahay, garaamkiibaa wuxuu yahay intaasoo dee kun oo dollarba. Kaasaa marka waxaa laga qodaa deegaanka Tigreeg oo qani aada ugu yahay.
Hay.
Odaygu marka waan arkaya maqaalkee waxa uu isticmaalo ee inta faraha badan ma garanaysaa uu qoto ee dibadaha u geeyo, weliba Dubai iyo Jabuuti iyo wadama Jabuuti waa laga sii dhofeeya xataa, ee Dubai iyo Ingiriiska iyo wadamada la geeyo, waa gemstoneka, gaar ahaan bahalkan la yidhahdo safiirka oo ay qani ku tahay deegaanka Tigreega.
Waan gartay.
Shidaal ma laha, dahab ma laha, macdan kale ma laha, wixii kale ma laha. In yaroo daafi iyo waxaa kasoo go iyo waxay ka qotaan bahalka safiirka la yidhahdo.
Hay.
Marka Getachew Reda wuxuu ku hanjabaya waxa weeyaan bahalkan maadaama lacag qaali oo fara badan la siiyo, bahalkan aanu kaa joojinaynaa wey.
Waan gartay.
Bahalkan ayaan kaa joojinaynaa.
Kaa joojinayna. Hay.
Waxaan arkaya qolo mucaarada oo reer Somalilander ah oo maxaan ku dhahay Cabdiraxmaan Ciro taageersan oo xukuumaddii hore ee Muuse Bixi uu hogaamin jiray ku kacsan ayaa waxay leeyihiin Muuse Bixi Cabdilaftigiis
Waan gartay. Dahab dhoofiyaa.
wuxuu ka shaqaysan jiray waxyaabahan macdanta ah oo mar allaal markuu Dubay taghayo jawaan bahalkii wuxuu sii qaadan jiray boorso idiloo oo macdanta waxyaabaha dee Waxyaabaha qaaliga sii odayga hore usii xambaarin jiray baa laleeyahay.
Hay. Oo bahalkan qaali ah haddee. Hay.
Waa sida ay leeyihiin wey qoladan Somalilanderka qeybta mucaaradka kuwa Cabdiraxmaan Cira ayaa sidaa dhahaya.
Somaliland. Hay.
Anyway, kulley waa khayraad dal walba uu leeyahay, dal walba wax gaar uhuu leeyahay oo khayraad u ah.
Hay.
Soomaalidu dahabka way leedahay, macdanka kale gemstoneka way leeyihiin, shidaalka way leeyihiin, dhulbeereedka way leeyihiin, badihii way leeyihiin, kalluunkii way leeyihiin, maxaan ku dhahay jawi fiican bay leeyihiin. Laakiin inkaaro xagee kaga dhacday? Xagee inkaaro kaga dhacday?
Wixii baan la farsamaynayn.
May.
Warshado ma la dahabaya.
May, war waxaas ma aha. Inkaar waxay kaga dhacday dawlad iyo nidaam wax hagaajiya, qabyaalad baa Ilahay dhex dhigay.
Male.
Dawlad iyo waxiisii soo waxaad gartay maaha. Hadda madaxweynaha joogana adaaban kuu daynayaaye, waxaa weeye waa safarkii muddo 3 beri ah gudahood Yuu safar ku jiraa, safarkii saddexaad buu ku jiraa.
Yuu safar ku jiraa. Hay.
Waa dal sabool ah, waa dal aan ka kaban karin dhaqaalaha intaa faraha badana diyaaradda ku baxaaya, waa dal colaadaysan, waa dad u baahan ummadda Soomaaliya in laysu keeno, in dib heshiisiin iyo war maxaa inoo tale iyo war maxaa inoo dana la dhaha wey.
Hay.
Laakiin waxaad moodaa ummaddii Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa hadda maanta xilka Soomaalida u haya, ayaa waxaad moodaa, anigu waxaan ku tilmaamo kolley kuma garanay anigu.
Waan gartay.
Ya.
Hay. Siyaasiyiinta.
Haa, yacnihii dad caqli la maynan ahayn.
Hay.
Meeshay taagan yihiin mayna arkaynin.
Waan gartay.
Dad fakariya maynan ahayn.
Haye.
Adduunka markaa taariikhda dib aad u fiiriso, in badan baan u malaynaa kaaga sheekeeyey.
Haye.
Adduunka qofka leaderka ee hogaamiyaha ah, meeshuu doono, waddankuu doonaba ha ka dhashee, muddo kooban oo waxaa la yidhaahdaa 7 ilaa 9 bilood ayuu dal idil ku bedeli karaa hogaamiyahaas.
Dal idil.
Dal idil buu ku bedeli karaa oo xasilin karaa oo dejin karaa.
Waan gartay. Haye.
Marka ummaddan Soomaaliyeed ee qoladan horta meesha hadda joogta, qolada hadda meesha joogta, hal xabo ayay waxay ku yihiin, ayay muttafaq ku yihiin.
Haye.
Sidee hanti loo helaa?
Sidee?
Sidee hanti loo helaa?
Waan gartay.
Anigu waxaan isweydiiyey, war cunsurka Soomaaliga ee maanta wasiirka ama baarlamaanka ah ama maxaan ku dhahay meel uun hogaaminayo, xilkan hortiis sooma noolayn? So Ilaahay irsaaqad ma siinayno qof nool oo xayi ama ahayn?
Waan gartay.
Intooda badan waxaa la yidhaha hay'aday u shaqeeyeen baa la yidhahdaa. Qoladan hadda Dam Jadiid ee jooga, hay'aday u shaqeeyeen baa la leeyahay.
Haye.
Qaar xukuumadii hore u soo shaqeeyeen baa la leeyahay. Su-aasha marka la isweydiinaya waxaa weeye, qaar badan oo ka midan wayna dhegaystaan, war sow hadda ka hor Ilaahay idinma irsaaqi jirin wey?
Haye. Waan gartay.
So Ilaahay irsaaqadii tafadulkiisa, soo Ilaahay wax idinkuma siin jirin?
Haye.
Haa, wuu idin siin jiray.
Ha.
Qaarkiin ba hanti lahaa, qaarkiin ba guryo lahaa.
Haye.
Waxaani inay xaaraan tahay oo ummadda Soomaaliyeed ka dhaxayso oo aakhiriya adduunba lagula xisaabtamay oo sumcadaada iyo maxaan ku dhahay hawshaada ay saameynayso, soo ma ogdin?
Haye.
Hadda nin maalin dhawtaa saaxiibanoo Hindiya ka yimid yaa wuxuu igu leeyahay, Hindiya waxaa la geeyaa buu kuleeyahay laba qolaa ugu badan buuri xanuunada ugu faraha badan ee laga daweynay.
Ha. Haye. Haye.
Laba qolo.
Ugu badan.
Labadaa qolana ayagunba gacmahooda xanuunada ku kasbaday.
Waan gartay.
Waa qolo hantidii dadweynaha dhacday laga soo bilaabo ilaa Carta ilaa tan hadda madaxweynuhu hogaaminayo, hantidii ummadda siyaabo kala duwan u dhacday kowdheh oo xukuumadihii kala duwanaa isbedbedelahayay, maxaan ku dhahay, soo qabtay, hoggaan ka soo noqday.
Haye. Haye. Ko. Haye.
Hadda ninkan lagu leeyahay 30 jir 30 milyan haystay, xilliga Shariifka ayuu hantidii ugu faraha badnayd ee magaalada Muqdisho loogu talagalay in dadka masaakiinta la siiyo oo ah raashin, raashin kala duwan ayuu dileexsaday.
Haye. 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 Waan gartay.
De waa ka taajiray 30-ka milyan ee dollar ka sameeyey.
Waan gartay.
Anyway, laga bilaabo Carta marka, laga bilaabo Carta ilaa dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo, dadkii ku soo jiray deegaankay doonaanba ha ka soo jeedaane ee hantida ummadda Soomaaliyeed dhacay ayaa hantidii waxay ku noqotay haddii abahay xanuuno ku noqotay.
Haye. Ha. Haye.
Marka wuxuu yidhi dadka noocaasa shanta Soomaaliyeed lama kala reebayo, shanta Soomaaliyeed laga bilaabo min Jabuuti ilaa iyo dowlad deegaanka Soomaalida ilaa iyo maxaan ku dhahay magaalada Muqdisho, waa dadkii hantida ummadda Soomaaliyeed dhacay baa boqolkiiba dad kale waa laga helahayaa, laakiin waa dadkii system dawli ah, ama maamul goboleed ha noqde ama mid federaal ha noqdee, system dawli ah dadkii wax ku dhacay weeye dadka horta xanuunada ugu faraha badan ee kansarka iyo waxa la garan waayo laga daweynayo.
Ha. Haye. Haye.
Soo qodob maaha?
Ha.
Qodobka labaad waa ganacsatada Soomaaliyeed.
Waan gartay.
Qodobka labaad waa ganacsatada Soomaaliyeed.
Haye.
Ayagana wax xanuunada ugu faraha badan laga daweynayo.
Waan gartay.
Beri waxaan u malaynayaa 4 sano ka hor ayaan, ma garanaysaa, dad xanuunsan baan waxaan u sii qaaday Hindiya u sii qaaday.
Hindiya. Haye.
Diyaaraddiina waday. Waxaan u malaynayaa waxaan ku ahayn baan u malayn 70 ruux meelaha waan gaadhayna, mise adu 60 iyo dhowr ruux baan ahayn.
Haye.
50 ruux oo ka mida Hindiya u wada socdaa, bal adigu sida Waa Soomaali.
Waa Soomaali. Haye.
Haddana waxa laga wada daweynayo Waa isku hal xanuun oo wada cudurrada un waaweyn magaciisa wey.
Waa isku hal xanuun. Waxaa looga imaa dalka.
Qodobka labaad ee ninkan uu sheegay waxa weeye, qodobka labaad ee ii sheegay waxa waa ganacsatada.
Haye.
Ganacsatadu waxay soo dejiyaan bariis dhacay bay soo dejin,
Waan gartay.
baca dhacay bay keeni magaciisa keenayaan, koobab iyo maxaan adu wax allaala wixii ama wax allaala wixii ama la dheefsan lahaa ama wixii lagu dheefsan lahaaba noqdee ayay keenayaan oo loo sheegayo, lagu qoray, ama markii warshada ka soo qadan la leeyahay waxani tayadiisa hooseysa, bariiskana wuu dhacay, burkana wuu dhacay, wixii bay bilaash ku soo qaadahayaan ama lacag yar ku soo qaadayaan.
Haye. Waakii ma keeneen? Haye. Waan gartay.
Markaasi ummadda Soomaaliyeed u qaybin.
Haye.
Ummadda Soomaaliyeed makrigooda Ilaahay wuu u jeedaaye, dadkii masaakiinta ahaaye, makrigii ganacsatadaas ay wadeen iyo faa'iidadii ay ummaddaas Soomaaliyeed ka sameeyeen, dadkii Soomaaliyeed 90% waxaa laga yaabaa dadkii cunay inuu Ilaahay ku caafiya, laga ayna waxba ka noqoninba.
Waan gartay.
Marka wax yar laga reebo.
Haye.
Laakiin cuduradii xanuunkii nooca ah ayaa loo bedelay, wuxuu Ilaahay u bedelay ganacsatadii Soomaaliyeed.
Yuu bedelay.
Yuu u bedelay.
Haye.
Waxa qulqulahayaad arkayso, waxa qulqulahayaad arkayso waxa weeyaan waa bahalkii.
Haye.
Wuxuu yidhi mid baa iiga sheekeynaya, wuxuu yidhi wiilal yar yar oo dhalinyaro ah oo Soomaaliya ka yimid ayaa waxaa lagu sheegay buu yidhi, hadda ogow waa 30 jiro bal ogow, Waa 30 jiro, waa 25 jiro.
Haye. Haye.
Waxaa lagu sheegay buu yidhi bahasha la yidhaha brostatada.
Haye.
Brostatada ma taqaanaa? Waa qanjirka gala, maxaan ku dhahaye, kaadi haysta gala wey.
Burstaat. Haye.
Marka mid dhakhtara wuxuu yidhi, niyahow, brostatadan markuu raggu waayeeloobo ee ay duqoobaan ee adigu 50 wixii ka koreeya, 50 wixii ka koreeya, siiba 70 iyo inta badan ku dhacdaa buuri cudurka maxaan ku dhaha qanjirkan brostatada la yidhaha.
Mm. Haye. Ha. Ha. Haye. Haye.
Marka waxaa lagaa baari kansarkii baa lagaa baari bal inuu qanjirku kansar qaaday, kadibna hadduu qaaday markaasaa lagaa qali, operation lagaa sameyn oo lagaaga bixini.
Waan gartay.
Laakiin Soomaalidiina waa maxay buu yidhi, cudurkan brostatada wuu idinku badan yahay idinkoo wada da'yar oo dhalinyaro ah.
Waan gartay.
Anyway, ummadii Soomaaliyeed meel u fayow meel u fayow male.
Male. Haye. Haye.
Waxaasoo idil maxaa keenaya?
Mm.
Waxaasoo idil waxaa keenaya waa systemkii dawliga ahaa ee burburay.
Waan gartay.
Hadda maalin dhowto ma arkaysa kuwo dhalinyaro ahoo ciyaal uniform qabay magaalada Muqdisho oo waxyaaba dhaqan xumaa samaynaya oo kamerada iska duubaya, kamera iska duubaya, soo arkayni?
Ha. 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 Ha.
Marka ummadda Soomaaliyeed xaggee burburkan xaggee salka ku haya? Wuxuu salka ku hayaa, haddii Eebbahay kuu sama ogolyahay, waa systemkan dawliga iyo dadkan qawlaysatada ah ee inaba ha yaraatee aan ogolayn in nidaam dawlana la dhiso, ayagin aan waxba keenayn.
Waan gartay.
Bal waan kugu soo dhaweynayaa.
Mm.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu u safray bal Azerbaijan mi ahayd?
Azerbaijan, Ha.
Azerbaijan buu u safray baa layidhi. Bal halkaana maxaa galay? Bal ku soo dhawow.
Niyo, waad mahadsan tahay. Horta madaxweynihii Jamhuuriyadda safar ayuu Ilaahay ku ibtileeyey, safar ayaa lagu mashaqeeyey.
Mhm. Mhm.
Madaxweynuhu waxaa dadku waxay kala garan layihiin ma annagaa waalan mise madaxweynaha waalan.
Mhm.
Kolley waxaan u malay Xasan Sheekh Maxamuud, ani dhankayga markaan fikraddeeda ka fiiriyo, ma fayo madaxweynuhu. Madaxweynuhu waxaad ogeyd daraad inuu tagay, aad ogeyd Uganda inuu tegay oo uu kala oo lalahaa barnaamij wuxuu ka hadlay rabaa ciidamada UNSOM.
Haye. Haye.
Bisha saddexaad baa la sii gelaya, bisha labaad baa hadda dhexda sii maraysa.
Mhm.
Weli wax nidaam iyo December la isku ogaa in ciidamada nidaamkooda la sameeyo.
Mhm.
Ciidankii horaa weli jooga. Bisha saddexaad hadday ciidan kale sii marayaan ka hor, ciidankii hore AMISOM ee la rabay dalka inay ka baxan yaan weli ka bixin.
Mhm. Haye.
Waxaana la isku ogaa ciidamada mandate-kooda inuu ku egyahay December sanadkii hore dhamaaday, yaa la isku ogaa inuu ku ekaado bisha labaad oo isdhamaanaysa.
Haye. Haye. Haye.
Waa dowlad xumada Soomaaliya.
Haye.
Dowladnimada waxaa la rabaa inay dhaqaaqdo oo ay dhahdo: war waxaan ma ogolin, waxaan kharash baa nagu socdo. Dowladda sida barnaamijka waa inay soo xidho. Dowladdii baa barnaamijku iska furan yahay, ma xidhayso.
Haye.
Ciidamadii dalalka dhan way joogaan, kuwii Itoobiya oo 1 milyan ku dhow baa jooga, ma fahantay?
Haye.
Kuwii Uganda jooga, Kenyaanka jooga, kuwa kalaa Jabuutiyaanka, wixii ciidan dalka jooga dhan baa jooga.
Burundigii baa jooga.
Burundigii baa jooga. Waxa bixinayana male. Bil saddexaad sheegaya sanadkan way ku dhamaysan doonaan, iyadoo lale barnaamijkii UNSOM baa laga hadlaya, ma fahantay?
Haye.
Xasan waa kii Uganda tegay, waa ka soo tegay Tanzania, isku sii daayay, waa ka soo tegay Azerbaijan buu socda, ma istaagayo.
Haye.
Dalku sidiisaba dalima madaxweynaha mise waa xukuumad iyo ummad dhan oo tiim wada shaqeysa? Waay dale waa tiim wada shaqeeya oo hal mabda iyo axdi wadale waay inay dalka ku maamulaan. Laakiin dal dee madaxweyne keligii, waddanku ra'iisul wasaare mala miyaa? Waddanku wasiir arrimadeed mala miyaa? Waddanku xoghoyaal iyo maaragtay agaasimayaal iyo arrimo dibadeed, waddanku miyuuna wasiirre kale lahayn? Waddanka maxaa ku dhacay? Dal dibaddii cid loo dira ma la waayo. Madaxweynuhu intuu nabadoon noqon lahaa ee ummadda Soomaaliyeed intuu su keeno uu dadka Soomaaliyeed isdhexgalka iyo maarata midnimadooda ka shaqeyn lahaa iyo siduu dagaalada u hogaamin lahaa, ciidanka dhiirigelin lahaa ee waddanka hala xoreey dhihi lahaa, unbuu diyaaradu saaran yahay. Hadda waa diyaarad daayina 3 maalmood isku xigtuu saddex dal tagay, boorsa lacagaa lagu dawadaa. Marka odaygu anu ma garanay, ma guryuu dhisanayaa, waxbaa qabyo ka ah.
Xagga nolosha magaalada Muqdisho maxaa la yidhi?
Muqdisho lama qureecdo.
Haye.
Dadku waa dadku, dadka adduunka dalalka inta badan dadku waa saddex dabaqo.
Mhm.
Waa dad ee limitkooda uu sarreeyo iyo dad dhexdhexaada oo mid dhol ku jira iyo dad hoose oo level hoose ah. Waayo Soomaaliya dadka dhannaan level hoose wada tageen. Odaygii Muqdisho waxaa ugu caansanaa oo ugu taajirsanaa baa la yidhi, yaa yiri baa la yidhi Soomaaliya waan ka tegi. 30 meeqa sano ka tegayaa? Burburka 40 sano kadib, ilaa burburkeena soo joogay buu yidhi, Soomaaliya wax maanta ka dhacay kama dhicin buu yidhi.
Waana ganacsade.
Waa ganacsade weyn oo caan oo Soomaaliya dhan jooga, Soomaaliya caanka. Wuxuu yidhi baa la yidhi ilaa burburkii waqtigii la kala cararayay Soomaaliya waxaan ka dhicin baa labadan sane Xasan shanta jooga dhacay buu yidhi. Meel lagu noolaa iyo meel la maal gashay iyo wax kala socdo male. Waxaa lagu leeyahay dhul $10,000 laga bixiyey yaad maanta $2,000 cid kaaga gadatay oo lagu dhihi waa qaali, meel $2,000 kaamasa, adna $10,000 baad godatay. Adduunka maciishada ganacsigu waa inuu kor sii kaco. Dadki wax gataa lalay, dadka o dhan baa isku dul baktiyey gaajo. Hadda waad aragtay suuqii ugu weynaa waa kala xidhay, Bakaaro la xidh.
Bakaaro.
Maxaa loo xidhay? Waxaa loo xidhay cid wax gadanaysana male oo dadkii lacag ma haystaan.
Haddana burcad baa kuboobay. Burcad waxay ku leeyihin shaati dowladda soo xidhnayaan, lacag bay kaa rabnaa, haddaan sii wada ku dilaa. Anagu wuxuu ku leeyahay askarta qarankaan nahay, mushaarna ma qaadano.
Oo mushaarka soo bishan mayna qaadan?
Mushaarkaa mushaar lama hayee. Ma wadan boorso un boorsadiisa dibadda ayuusa maalinka diyaaradda sii saaran yahay yaa lacag heli. Marka dalka Soomaaliya Ilaahay baa u maqan. Xasanna Ilaahay ummadda ha kasoo gaaraan laan. Xaalad adag buu dalku maraya hadda, imtixaana wakaas.
Hal iyo labo, Etoobiya guddigii bay diyaarinaysaa tegi laha.
Etoobiya waxay diyaarinaysaa ee guddigii ka qaybgeli lahaa shirka ugu dambeeya ee Xasan iyo Abi ay heshiiska ku geli lahaayeen ee Etoobiya badda loogu wareejin lahaa. Guddigaa la diyaarinaya.
Soomaaliyana?
Xasan isaga maxaa diyaarsan? Wax laga hadlaya ma leh. Xasan keligin baa rabaa. Xasan had safar un ma diyaarad ma saaro, hadhow inta wuxuu rabaa Turkigan diyaarad usii raaco, dalkiina uu soo wareejiyo unbuu rabaa. Wax ummad oo lala hadlay hadduu hadda dhihi lahaa war dalka Soomaaliya Raas Caseyr ilaa Raas Kaambooni ummad degta, wax garadkeeda inta laiskugu yeedho wada tashi laga samey dalka ila keliya Xasan mala mogta. Xasan intee buu ka leeyahay? Dee xaafadiis intay leedahay hasiyo Etoobiya xagaa usin Maseylac buu soo saxiixi, ma Kismaayo usoo saxiixi, ma Boosaaso usoo saxiixi, xagaa usoo saxiixi doonaa, ma Garacad buu soo saxiixi doonaa? Waa la yaaban yahay. Kulley wuu saxiixi rabaa. Itoobiyana waxay diyaarisay khuburo wada diblomaasiyiin ah oo ninka ugu yar uu 50 sano soo shaqaynayay yay diyaarisay oo diblomaasiyad ka soo shaqaynayay. Sharciyad caalami oon Soomaaliya dib damba meel ay oga ilaa maxkamadda ugu sarreysa adduunka ayna tegi karin yaa rabaa in laga saxiixo Soomaaliya. Asna keligii TikTok baa rabaa inay tagaan meesha. Marka Xasan Etoobiya waa in loo sheego Xasan inuuna heshiis geli karin, dalka Soomaaliyeedna uuna midaysnayn, Soomaaliyana weli ay dib heshiisiin u baahan tahay, Soomaaliya ay u baahan tahay mar kale dib laiskugu noqdo. Xasan wuxuu inay saxiixan inayna kobiya uuna nii goynin, waa in loo sheego.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Daawadayaal, barnaamijkeenii faaqidaa daymaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.